Heshiiskan ay kala seexdeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Somerville ayaa ahaa mid sare loogu qaadayo tayada shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa jaamacadda ku tilmaamay in ay tahay jaamacad markasta garab taagan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dalka, sidoo oo kalena shaqaalaha looga baahan yahay in ay dadaal ay muujiyaan kana faa'iidaystaan fursaddan.
In shaqaalaha, gaar ahaan kuwa maamulka, sida qorshaynta, maamulka, procurementiga, HR-ka, diiwaangelinta, inay siiyaan tababaro xirfadooda kor loogu qaadayo. Runtii wasaaradda qeybta kale oo technicalka waxaan raadinaynaa, jaamacadaha waddankaynu maanta ma laha macaahiddii ama qaybihii farsamada ma laha, laakiin wasiir, waxaan rajaynayaa inaad xoogga gelin doonto sidii loo heli lahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Somerville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, ayaa carabka ku adkeeyey in mar kasta ay muhiim tahay in la tayeeyo waxbarashada shaqaalaha dowladda Soomaaliya, jaamacadduna ay mar kasta diyaar u tahay sar u qaadidda xirfadda shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya, si gaarana ay tababar u siiso shaqaalaha wasaaradda.
La tayeeyo shaqaalaha kala duwan ee servicekaas u gudbinaya ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay inay wasaaradda iyo jaamacaddu ay kala saxeexdaan heshiiskan maanta ee aan u fadhino meeshan. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan looga miro dhalin doono haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya, Farduuse Cismaan Cigaal, ayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ku boorisay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay nasiibka u heleen, iyadoo sidoo kalena sheegtay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta xoogga saarayso tayeynta shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Shaqaalahana ay ka faa'iidaystaan oo sida saxda ah oo loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan tababarada ay jaamacaddu bixin doonto oo inoo hayso. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin laba tababar oo wasaaraddan jooga. Waxna waa wax technical ah oo waaxyuhu inay function gareeyaan loogu talagalay, waxna waa wax vocational training ah oo loogu talagalay farsamo gacan oo dadka maaragtay farsamada gacanta ku haaya ee wasaaraddan ku shaqeyso in lagu tababaro.
Ugu dambayntiina, madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqo wadaag, iyadoo ay sannadkiiba hal mar la xuso shaqaalaha howlkarka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.